Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Waa Macalin Maxamed Xasan iyo tiimkii Sahal Software iyo casharkii Ingiriisiga ahaa iyo mar kaleeto. Sidaad la socotaan, waxaynu ku dhex jirnay part of speech, qaybaha uu qaybsamo afku uu u kala baxo baynu ku dhex jirnay. Maanta ayaynu, haddii aan la yidhahdo, soo gebagabaynaynaa oo soo dhammaystiraynaa. Haddii aad xasuusataan, waxaynu ka bilownay verbka oo aynu nidhi waa ficil ama action or state ama xaalad lagu sugan yahay ayaynu ka bilownay, oo aynu tusaalayaal usoo qaadanay ereya ay ka mid yihiin p u, sorry, have, do, like, work, sing, can, must. Waxaynu tusaale u qaadanay sentenceka ah "English Club is a website." "English Club is a website" ayaynu tusaale u qaadanay. Haddaad u fiirsato, is ayaa ah ficilka oo muujinaysa waxa uu yahay English Club wuxuu yahay. English Club muxuu yahay? English Club is a website. Waxaynu kaloo tusaale u qaadanay "I like English Club", ururka Ingiriisda waan jeclahay. Marka kelmadda like baa ficila oo ah waxa aad jeceshahay, jacaylka muujinaysa ama rabitaanka. Waxaynu ku xejinnay, haddaad xasuusataan, nounka ama isimka ayaynu ku xejinnay oo aynu nidhi waa magac, ama magaca guud ha ahaado oo shayo badan, wax badan ka dhexeeya, ama magac gaara oo qof leeyaha ama shay leeyahay ha ahaadee. Magaca ayaa la yidhaahdaa noun, ama wax nool ha ahaa ama thing ha ahaada. Thing wuxuu ka taagan yahay waxaan noolayn, ama person ama qof wax nool ha ahaadee. Wuxuu tusaale u soo qaadanay pen, dog, work, music, town, London, teacher, John ayaynu tusaale usoo qaadanay. Waxaa sentence ahaan aynu tusaale ka dhignay oo aynu usoo qaadanay tusaale "This is my dog", kani waa eygaygii. U fiirso, kelmadda boldka ah waaweyn ayaa isima. Tusaaluhu taasi ku socdaa: "This is my dog", eygaygu waa weyn yahay. Iyo tusaale kale, "He lives in my house." House waa magac, waa isim, waa magac guud oo guri oo dhan ka dhexeeya. "He lives in my house", gurigaygu ku nool yahay. "We live in London", London baanu ku nool nahay. London waa magaalo gaara magaceeda. Marka waa isim, waa noun bay iyana noqonaysaa. "We live in London", London baanu ku noolnahay. Marka isimadu ama mid guuda ha ahaado oo dog oo kaleeto oo aan eyg u gaar ahayn, ama house oo guryo oo dhan u guud ha ahaado oo aan guri gaar ahayn, ama mid gaara ha ahaado sida qof magicii Caaisha, Leyla, London iyo wax la mid ah oo meel ama qof magaca gaarkiisa ah. Waxa oo dhan waxay isugu soo wada ururayaan oo noqonayaan isim. Waxaa inoo ku xigay adjective. Adjectiveka sifada aynu siinay waa sifo, waxayna describe garaysaa oo sifaysaa the noun, nounka ayay sifaysaa. Nounku sida uu yahay ayay adjectiveku sheegaa. Tusaale waxaynu soo qaadanay good, wanaaga, big, red, well, interesting. Waxaynuna tusaale ka dhignay jumladda sentenceka ah "My dogs are big", eydaydu way waaweyn yihiin, way weyn yihiin. Marka kelmadda muhiimka ah waxa weeye big oo ah sida eygu eydu tahay. Eydu waa sidee? Eydu waa waaweyn tahay. I like big dogs, waxaan jeclahay, I like, anigu waxaan jeclahay big dogs, eyda waaweyn. Maxaad jeceshahay? Ey nooceeyaad jeceshahay? Eyda aad jeceshahay waa kuwee? Waa big. Muxuu markaa sifaynayaa big? Maxay weynaanta maxay sifaynaysaa? Waxay sifaynaysaa eyda ayay sifaynaysaa inay waaweyn yihiin. Waxaynu iyana soo qaadanay determiner oo ah qeexaya xaalka uu yahay ama sida uu yahay isimka uu yahay. Limits wuxuu xadidayaa oo determines, uu determine garaynaya, qeexaya nounka sida uu yahay. Waxaynu tusaale u soo qaadanay a iyo an, the, two, some, many.
Waxaa jumlad ahaan aynu tusaale ka dhignay: I have two dogs. Waxaan haystaa laba ey. Ha, laba ey baan haystaa. Imise ey baad haysataa? Maxaa caddaynaya? Determinant waa maxay? Waa two. Imise ey baad haysataa? Labaan haystaa. Saddex ma haysto, midna ma haysto. Waxaan haystaa laba ey baan haystaa. Wuxuu qeexayaa oo u determine garaynayaa eyda aad haysato, dogs inta ay yihiin. And iyo some rabbits, iyo xoogay bakaylayaala. Rabbits waa bakaylayaasha, iyo xoogay bakaylayaala. Maxaa some maxay qeexaysaa? Bakaylayaasha aad haysataa waxa ay yihiin. Ma badna, ma yara oo mid maaha iyo wax ka yar, mana tiro badna oo wax ciiddaa ka badan maaha, laakiin waa some. Some markaa waxay qeexaysaa tirada ama xadka rabbitska aad uu haysto. Waxaa iyana jiray adverb. Waxaynu ku magacawnay adverb. Adverb wuxuu isagu halka ka kii hore oo adjective uu nounka describe garaynaya ama qeexayay, adverbku wuxuu qeexaa verbka ayuu qeexaa, or adjectivena wuu qeexaa, kelmad kale oo iyana adjectivena wuu qeexaa, or adverb naftarkiisana wuu qeexaa. Wuxuu tusaale u soo qaatay quickly, silently, well, bad, badly, very, really. Intaasu tusaale u soo qaatay. Jumladda uu geliyana waxa weeye, horeynu u soo aragnay casharkan oo dhan: My dog, eygaygu, eats quickly, eygaygu si dhaqsiya ah ayuu wax u cunaa. When he is very hungry, goorma? Markuu aad u gaajoonayo. He eats, wuxuu cunaa, really quickly buu wuxuu cunaa. When he is very hungry, markuu aad u gaajoonayo, he eats, wuxuu u cunaa, really, run ahaantii, quickly, si dhaqsiya. U fiirso marka kelmadda quickly. Marka hore iyada ah adverb waxay qeexaysaa sida eygu wax u cuno. Eyga qeexi mayso oo nounka, isimka waxba ka sheegi mayso, laakiin verbka ayay qeexaysaa oo ay sheegaysaa sida eygu wax u cunaa. Sidee eygu wax u cunaa? Quickly, si degdega buu wax u cunaa. Okay, ka soo soco. Goorma? Markuu gaajoonayo ka waran? Gaajadu waa sifa, waa adjective oo waxay sheegaysaa neef sida uu yahay. Very hungry, markuu aad u gaajoonayo, very hungry. So verydan oo adverba now waxay qeexaysaa adjectivekan oo hungry ah. And lastly, marka ugu dambaysana, eats when he's very hungry, markuu aad u gaajoonayo, he eats really quickly. Okay, really this time waxay qeexaysaa adverb of adverbihi, real oo adverb waxay qeexaysaa adverb kaleeto oo ah quickly, degdeg. Run ahaantii degdeg ayuu wax u cunaa. Marka waa laba adverb oo isqeexaya sidaynu halka ku soo aragnay. Adverbku wuxuu qeexaa verbka, adjectiveka iyo adverbka waxaba uu wada qeexaa. Tanina waxa weeye tusaale aad iyo aad u wanaagsan oo muujinaya inuu wixii oo dhan wada qeexayo. Good. Aynu ka sii soconno. Waxaynu casharkii ugu dambeeyey ku soo aragnay pronounka oo aynu nidhi waa magacuyaal. Muxuu dhacaa? Halkii isimku dhici lahaa ayaa marmar lagu bedeli karaa. Alright, tusaale aynu soo qaadano waxaa ka mid ah I, aniga; you, adiga; he, isaga; she, iyada; iyo some. Wuxuu tusaale u soo qaatay Tara is Indian. Tara waa gabadh magaceed oo hindiyada. Waxaa weye Tara is Indian, waa hindiyad. Halkii uu mar labaad ku soo celin lahaa Tara ayuu ku bedelay pronoun, isim ku bedelay pronoun, magacuyaal. Wuxuuna yidhi she is beautiful, way qurux badan tahay. Marka halkii mar labaad u odhan lahaa ayuunbu wuxuu ka dhigay pronoun, waa magacuyaalkaas. Waxaa lagu bedeli karaa wax kasta oo isima ayaa lagu bedeli karaa pronounka. Waxaynu ugu dambayntii gallay casharkii ugu dambeysay, waxaynu u bixinay preposition. Prepositionku wuxuu isku xidhaa isimka, nounka, iyo kelmad kaleeto. Kelmadda kale waxay doonto ha ahaato, ama verb ha ahaato, ama adverb ha ahaato, ama adjective, waxay doonto ha ahaato buu isku xidhaa. Okay, marka waxaynu tusaale u soo qaadanay to, at, After, on, but. Wuxuu sentence ahaan tusaale lainoo siiyey: We went to school, waxaan aadnay school. Goorma? On Monday, maalintii Isniintii. U fiirso, to waxay ku tusinaysaa waa preposition, meesha la aaday, to xaggii loo jihaystay ama loo dhaqaaqay ayay ku tusinaysaa. On oo iyadana preposition waxay ku tusinaysaa maalintii loo dhaqaaqay xaggaas. Marka on had iyo jeer wax dul yaalla ama wax ku dul sugan ayay muujisaa. Marka micnaheedu hadda waxa weeye maalintii xag markii xaggaa loo dhaqaaqay iskuulka, waxay ku dul sugnayd oo ay dul saarayd maalinta Mondayda ama maalintii Isniintii. Maanta waxaynu eegaynaa laba kaleeto aynu kusoo gebagabaynayno oo iska aad isaga sahlan. Mid waxa weeye conjunctions. Conjunctionskaas waxa weeye joins, waxay isku xidhaa clauses, weedho ayay isku xidhaa, or sentences, ama jumlado ayay isku xidhaan, or words, xuruuf keliya ayay isku xidhaan. Si aynu u fahanno, aan sii jilcinno. Tusaale ahaan waxaynu usoo qodanaynaa kelmadaha conjunctionska ka mid ah ee wax isku xidha. Waxaa ka mid ah and, waxaa ka mid ah but, waxaa ka mid ah when. Masalan and waxay micnaheedu waxa weeye iyo. But waxa weeye markaad wax ka reebaysid, intaa mooyee ka reebaysid, saasoo kale uga reebaysid, intaa mooyee. When waxa weeye markaad tilmaamaysid wakti oo kaleeto, muddo wax meel ku sugnaayo oo kale markaad tilmaamaysid ayaa la isticmaala kelmadda when. Tusaale aynu qaadanno: I, anigu, like, waxaan jeclahay, dogs, eyda ayaan jeclahay, and, iyo, I like, waxaan jeclahay, cats, bisadaha. U fiirso, beautiful. Waxaynu halkan kan ku arkaynaa pronounkii baynu isticmaalnay, verbkii baynu isticmaalnay, nounkii baynu isticmaalnay, conjunctionskii baynu isticmaalnay and ah, pronoun kaleetaynu isticmaalnay, verb kaleetaynu isticmaalnay, noun kaleeto cats aynu isticmaalnay. So maasha Allah, casharadii aynu soo qaadanay oo dhan badidooda way ku wada jiraan, marka laga reebo sidaan ujeeda adverb iyo adjective iyo aan ku jirin. Laakiin waa saa waxa weeye: I like, waxaan jeclahay, dogs, eydaan jeclahay, and, iyo, taasaa conjunctiona. I like, waxaan kaloo jeclahay, cats, bisadaha. Mar kale wuxuu yidhi: I like, waxaan jeclahay, cats, bisadaha, and dogs, iyo eyda. Sentencekii horun buu kala bedelay. Halkii uu markii hore eyda soo horreysiiyo, hadda bisadaha soo horreysiiyey. Halkii markii hore bisadaha dambaysiiyey, hadda eydii dambaysiiyey. Wuxuu mar kale yidhi: I like, waxaan jeclahay, dogs, eydaan jeclahay, but, laakiin, I don't like cats, bisadaha ma jecli. Fiiri, markan wuu ka reebay, but buu isticmaalay. But waxaa weeye waxay ka waa reebaysaa. So marka kan wuxuu yidhi: waxaan jeclahay dogskaan jeclahay, but I don't like, ma jeceli, cats. Catskii markan amba bisadihii wuu iska reebay. So that's beautiful sentence, waa sentence aad iyo aad u qurux badan. Ugu dambayntii aynu aragno in interjectionska waxa la yidhaahdo. Interjectionska waa wax iska sahlan, waa short exclamation. Let me put this way, waa short exclamation, exclamations sometimes inserted into a sentence. Waxa weeye kelmado yaryar oo gaagaaban oo had iyo joor tusinaya ama muujiya wax xoogaa la yaabi ku jiro ama qosoli ku jiro ama fajicisi ku jiro, oo had iyo jeer marka wax la qorayo ama la odhanayo Englishta lagu hadlayo ama la qorayo Englishta lagu dhex tuuro si loo muujiyo shucuurtii. Shucuur bay had iyo jeer muujiyaan, xaalad qofkii hadlayay ama qorayay uu ku sugan yahay bay muujiyaan. Intaa keliyay micnee leeyihiin. Marka interjections baa la yidhaahdaa, waxayna muujiyaan short exclamations, waxyaaba yaryaroo adigu markaa uun xaalad ku sugan, sometimes inserted into sentence, oo lagu dhex tuuro marka sentenceka la odhanayo ama la qorayo. Aynu tusaale eegno: Oh, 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 cid walba waa dareemi kartaa marka "oh" la yidhaahdo, micnaheedu waxa weeye oh, yani wax aad ka hakatay oo kale ama ouch, ouch, ouch waxa weeye iyadana sidoo kale waxaadan jeclaysanin. Hi, hi, hi waa waxaad ku faraxsan tahay ama u bogsan tahay ama salaamayso ama aad. Well, well, well waxa weeye iyadana sidoo kaleeto markaad leedahay "I'm well, okay, well", waxaa sidaas waxa weeye haba ahaato sidaaba. Well, dee sidaaba ha ahaato hadday doonto. Marka very interesting weeye, maasha Allah. Tusaale wuxuu usoo qaatay ouch waa wuxuu "that hurts", wax xanuujin, waxaas waa xanuujinayaan, waxbaa lagu muday ama waxbaa lagu duray ama waxbaa lagu dhiftay. Waxa weeye ouch, that hurts, taas waa xanuujinaysaa, waxbay yeelaysaa. Hi, how are you? Hi waa wax salaan farxad oo kaleeto. Hi, how are you? Iska waran, sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Waa qof wax la weydiinayo oo kaleeto oo lagu faraxsan yahay. Caafimaadkaaga ka waran. How are you? Hi, how are you? War caafimaadkaaga ka waran. Tan ugu dambaysa, well, I don't know. Well, okay, I don't know. Waxaad i weydiisay ma garanayo. I don't know. Well, waxaad i weydiinaysid, I don't know, ma aanan garanayo. Marka insha Allah waan dheereeyey maanta casharkii, xoogaa baan ku daray, waqtigii waa yar badan yahay, waan ka xumahay. Insha Allah halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa, maxay ahayd, casharkii part of speechka. Inta aan ka tegin, waxaan sidii ballanta idinkula dardaarmayaa kelmad kastoo af Ingiriisi aad aragtaan inaad akhridaan, ku sugin keliya casharku intuu idiin imanayo insha Allah. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.